بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله, meel walba duukaad ka joogtaan waxaa idinku salaami salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo aan ka sheekeyneyni mucjizooyinkii xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli xabiibka Muxamed magaciis markaa maqashid. Waan jecelnahay xabiibkeena, inaan ku sallinana Ilaaha ugu dhowaanaynaa. Ku salli xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastaa magaciisa maqashid ku salli, khayr Allaha ku siiyo. Salaada aa ku sallinaysid Ilaahay koruu kugu qaada, walwalkuu kaaga qaada, walbahaarkuu kaaga qaada, murugtuu kaaga qaada, albaabyada khayrkuu kuugu fura, ducadaaduu ku aqbala. Nacam, qofka hadduu ducuysto uusan nebiga ku sallinin, ducadiisa Ilaahay ma aqbalaayo. Markastuu salaada nebiga badiyo waa markastuu Ilaahay ducadiisa aqbala. Bal waxaa Rasuul sal slam ku sugnaada qofka hadduu rabo inuu duceysto, ducadiisa dhan uu salliga nebiga ka dhigo, inuu Ilaahay wuxuu rabo siinayo. Weli ma ku fikirti taas? Maalin adoo dhib ku haayo, u baahan, dhibaato ku haysa, inaad meeshu istaagto salliga nebiga keliya ma ku dhammaysatay? Fiiri waxaa helaysid. Anima ku dhahaaye, xabiibkeenaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Baroobana ha u sameynin, wax barooba looma sameeya hadalka nebiga sal alay wasalam. Waxaa u samaysaa adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay ku siinayo. And you will see it, insha Allah tacaala. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay mucjizooyin aad u badanaan kasoo sheekeynay oo mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Xalaqadeena labaad oo 19aad maantane waxaan ka sheekeynaynaa mucjizo aada u weyn, aada u weyn ayaan ka sheekeyneynaa, oo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam saxaabadiis inuu gadaal ka arki jiray, asoo sii jeedo, hore u jeedo, inuu gadaal saxaabadiis waxay samaynayso uu arki jiray. Yaa noo sheegay mataqaanaa xadiidkaas? Yaa wariyey? Asaxiixayn oo ku jiraa, Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslimaa wariyey. Saxaabiga noo wariyaa waaye saxaabigan shalay kasoo sheekeynay oo Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadiisa u soo hanuuniyey, saxaabiga aan jecelnahay, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr radia Allaahu canhu ayaa inuu warinaa xadiidka. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: hal tarawna qiblatii haahunaa? Ma u jeedaan qibladeyda oo halkan idinka hortaalo oo xagga inaan u jeeso uma jeedaan? Nacam. Fawallaahi maa yakhfaa calaya khushuucukum walaa rukuucukum. Wallaahi yaan ku dhaartay, igama qarsoonuu yidhi, hal shay igama qarsoono khushuucdiina. Saa salaada qofkii haamaansanaya iyo qofkii khushuucsanbo waa u jeedaa. Saa u rukuucaysiin inay saxsan tahay, inay qaldan tahayne waa u jeedaay. Innii la araakum min waraa'i dahrii, waxaa idinkaga jeedaa gadaashayda ayaa idinkaga jeedaa. Yaa salaam! Nacam, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa aga jeedaa. Siduu aga jeedaa gadaashiisa? Markii xadiid saasoo kale noola sheego, waxaan u noqonaynaa culummadeena waaweynka u noqonaynaa. Annaga Soomaali haddana culummadeena, culummada ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo aad aan u jecelnahay Alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala. Imaamkeena aan jecelnahay, Majmuuc iskale, Arbiciinka iskale, Riyaada Saalixiin iskale, imaam barakaysan uu ahaa. Yaraan uu ku dhintay, laakiin wuxuu ka tegay cilmi fara badan uu ka tegay. Yaraan uu ku dhintay.
Imaamkaas, Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala, wuxuu yidhi: qaala alculamaa. Fiiri, asiga xataa asigoo caalime wuxuu leeyahay culummada waxay dhaheen, ani waxaan dhahay ma dhahayo, culummada waxay dhaheen wuu yidhi. Macnaahu, xadiidkaas aan hadda aan soo sheegnay macnihiisa waxaa waaye ana Allaha tacaala, Allaha sareeyey, khalaqa lahu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u abuuray idraakan, dareen ayuu u abuuray, fii qafaahu, oo gadaashi, qafa waxaa la gadaashaa la dhahaa, fii qafaahu, gadaashiisuu arkay, yubsiru bihi, uu ku arkaayo, min waraa'ihi, gadaashiisa uu ku arkaayo, gadaashiisa uu ku arkaayo. Waqad wuxuu rabaa inuu noo sheego kale, imaamku rabaa inuu noo sheego arrintan uu hadda u dhacdo kale. Caadaadka waxaa waaye waa arrin ka sarreysay dadka aysan aqoonin waaye arrinta ka sarre. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu sii yiri wax arrintaas ka weynooba siiyeybo. Israa walmicraaj aa loo sameeyey, waa la dheelmiyey. Inta qofka arkaya sheegaysaa wax ka arkaya, dayaxiyaa loo kala jaray, geeduu gacanta qabtay, xayawaanaa la hadlay. Qof inta ka arka wax aba sheegaysaaba, wax ka sheegaysaa, laakiin qof intaas Ilaahay siiyey ayuu rabaa inuu kuu sheego. Marka Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbuu siiyey, walaysa yamnacu min hada caqlun walaa sharc. Arrintaas wax diidaayo oo caqli ahaana ma jirto, oo Ilaahay subxaana watacaala indhaha meeshaan kaa siiyey inaad gadaal wax ka aragtid, awoodda nebiga mucjizo uu siiyeyne, caqli diidaya male, sharci diidayana ma lahano. Bal Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam saxaabadiisa ayaaba sheegay, afkiisuuna ka sheegay. Bal warada bisharci, waxaa warada sharci, wuxuu yidhi bidaahirihi fawajaba alqowl bihi. Sharciga maadaama uu saa noogu sheegay, annaga waxaa noogu baahan yahay marka inaan rumayno. Wa haadihi min mucjizaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, taasna waxay ka mid tahay mucjizooyinku Ilaahi subxaanahu watacaala siiyey. Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala, Xaafid Ibn Rajab raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: laysa bilmuraadi bihi annahu kaana yaltafit. Ha u malaynin uu yidhi inuu saan usoo fiirinayo markuu salaada ku jiro fiirinayo, see wuxuu sameynaya, ha u malaynin uu yidhi innahu kaana yaltafit, inuu soo jeesanayo. Lan dadka qaarkood laga inay islaan oo kale saan usoo fiirinayo ama gadaal usoo fiirinayo. May, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lam yakun yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa umuu soo jeesan jiray, gadaal umuu soo jeesan jiray ama dhinac kale umuu soo jeesan. Nabi Maxamed sal alay slam waa taan ka barna noola sheegay salaada markuu uu sujuudayo inuu khushuuci uu ku khushuuci jiray ayaa noola sheegay. Marka Xaafid Ibn Xajar sidoo kale wuxuu yidhi asina: alsawaab almukhtaar waxaa annahu maxmuulun calaa daahirihi. Sida saxda ah waxaa waaye siduu Nebi Maxamed sal ly slam noo sheegay, gadaalaan ka arkaa, macnaheeda gadaalaan ka arkaa inay tahay. Imaam Fatxi markuu xadiidka sharxay, Fatx Ilbaari uu ku sharxayay, saas ayuu yidhi. Wa hadihi alabsaar, dadkan indhahan aa ujeedidna, wuxuu yidhi oo gadaal oo laga jeedo, idraakun xaqiiqiyun khaasun bihi sala Allahu calayhi wasalam, waa dareen rasmi ah oo xaqiiqi ah, ma aha waxaan keenay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khaas ku ah, Nebi Maxamed sal alay wasalam khaas ku ah, Ilaaha gooni u siiyey, Ilaaha gooni u siiyey. Maadaama Ilaahay gooni u siiyey, waxay ka mid tahay marka mucjizooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey. Haddaa la yaabaysid adiga labada indhood inta yaa kaaga sameeyey? Ilaaha kaaga sameeyey. Waay kan aad ula yaabayno lagu sameeyey meeshan oo kan meeshan ku yaalo oo la yaabaysa? Su-aasha meesha dadka qaar in la yaabaanaa laga yaabaa. Maxaa inta ku tusay oo ku caadi aadan ula yaabin, inta aadan ku tusin? Anaa kuu sheega sababta. Lana meeshan waa arag, dadka dhanoo meeshan wada lahaa aragtay, laakiin yaa u sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayga inta u sameeyey, inta ma u samayn kara xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam? Adi isweydii. Ilaahay subxaana wa tacaala sanka meeshan kugu sameeyey, san meeshan ma kugu samayn karo? Waa ku samayn karaa, wuu ku samayn karaa. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray wax ku adag kaba yaraatee ma jirto. Waa mucjizo uu soo diraya waaye. Bal adigan dhanaa adiga dhan isku, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, adiga isku fikirtay. Faraan leeyahay, fiiri fartaan saana u laabmaysaa, saana ila saddex mar ay laabmaysaa. Fiiri, kow, labo, saddex ay laabmaysaa, kana soo laabay, kana soo laabay. Waay saddex mar loo laabay? Ma taqaanid, laakiin hadda waa la qabsatay saddex mar. Qof hadda aragtid hal mar laabayo, waxaa le farta maxaa kaaga dhacayaa leedahay, because ibni aadamka maskaxiisa waa mindsetkiisa wuxuu hal wuxuu arko buu ku programeyna, uu ku program. Gacanta saan inay u xiranto, qof gacantii saan u xirmaysa aragtid waa la yaabaysaa, laakiin Ilaahay wuu awoodaa inuu sameeyo. Okay, qof shanaa leena, qof lix le inaa aragtid waa laga yaaba, waa la yaabaysaa. Shan baa Allah hadduu sameeyo, qof lix waa u samayn karaa, inaa la yaabtidaa laga yaaba. Marka waxba hadduu Ilaahay abuuri, suu abuuray, si kastana wuu abuuri karaa. Idan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam mucjizooyinkuu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah inuu gadaal wax ka arki jiray. Waa nicma min Allah, waa xikma min Allah, laa yaclamuhu ilaa hu. Ilaahay subxaana watacaala gooni u siiyey.
Wuxuu ugu talagalay marka xabiibkeena Moxamed keliya mucjizaadkiisa inay ka mid noqoto ayaa loogu talagalay. Yaana noo sheegay? Asigaa noo sheegay, xabiibkeena noo sheegay, alladii laa yantiqu cani ilhawaa. Wax kastoo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ku hadlo, wuxuu iska alifta ma ahan, wuxuu jeebkiiska keena ma ahan, waa wax loo waxyooda waaye. Maa yantiqu cani ilhawa, Ilaahay sheegay, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Axaadiistan waxay ka mid tahay waa waxyaabaha waxyiga Nebi Maxamed sal alay wasalam loo waxyoodaa ka mid. Nebi sal slam wax jeebkiisa inuu ka keeno saan iyo saan iyo saan ma dhihi karo. Hadda salaada markii la tukanayo waa aragtay, Ilaahay wuxuu yidhi aqiimu salaa, see loo tukanaa? Nebi Maxamed sal alay wasalam mimbarka wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada say aragtay inuu tukada. Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi aatu zakaa, zakada bixiya. See loo bixinaa? Yaa la siinaa? See loo bixinaa? 2.5% in la bixiyo. Goormaa la bixinaa? Sanadka hal mar in la bixiyo. Yaa noo sheegay? Xabiibkeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xajka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yidhi arkaan iimaan, xajka hala tuko, man istataaca ilayhi sabiila, hala tago. See loo tukana? See loo tago? See loo xajina? Xabiibkeena noo sheegay, wuxuu yidhi khuduu canii manaasikakum. Idan siduu Qur'aanka waxuu yahay, sunnadana waxyay u tahay. Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalamna mucjizaduu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah inuu gadaal wax ka arkayay, waana mucjizo ka mid ah mucjizooyinka Nebi Maxamed sal alla alay slam loo sameeyey. Inaa rumaysidna iimaankii ka mid tahay, min aliimaani waa inaa rumaysid. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykii Allah dhaafo insha Allah tacala. Waa inuu birito iyo mucjizo kale oo ka mid ah mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa biri laga tagaan waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.